Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaynu eegi doonaa kooxda Manchester City. Xaaladda way kusii xumaanaysaa. Alla, Manchester City, maxaa uu kooxdani aan u danqanayaa sanadkan? Waa la yaabanahay. Man City ayaaba waxaan leeyahay, masaakiintan yaa kooxaha kale ka qabto. Galabta sidii loo galay kooxda Aston Villa, bandhigii ee samaysay, City xitaa kaalinta waa lagala baxay. Si guud ayaan ciyaartani u falanqeyn doonaa. Asxaabay, soo dhawaada. Haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe-tana ka iloobina, siina share gareeya, like-tana ka iloobina. Asxaabta, aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarna marka Manchester City. Maxaa ku dhacaya City? Waxa ku dhacayo cid kasta way la yaaban yihiin. War Guardiola maxaa 2 sano u saxiixday? Hadda ayaaba dhib kugu qabnay muddada 8 sano ilaa 9-ka sano Man City aad joogtay, dhibaato ayaan kugu qabnay. Premier League waa naga daldalad, sidaa rabta ayaad naga yeelatee. Maxaa haddana 2 sano oo aad ugu dartiyo kooxihii Premier League? Micnaha adiga cawiisi miyaad ku jiraysaa sanad kaste? Cawiisi miyaad ku haynaysaa ayay kooxihii dhan dhaheena oo maleynaa waa wada tashteene. City inay u tashteen kooxdan horta iska dhaafa. Kooxdan haddii oo la ganaaxo City, kooxaha waa laga reebo, ma la dhihi leeno? Haa, war iyadoo aan la ganaaxin beerka aan ka xansharina may dhaheen kooxaha. Waa la yaaban yahay kooxihii oo idil, min yar min weyn, Man City ayay u tashteen. Cityna xaaladda way ku sii xumaatay 100%. Kooxdaani iyo Pep Guardiola waayihiis ciyaareed waxaan weligiis ku dhicin ayaa ku dhacay. Man Cityna waxay weligeed aysan ku dhicin ayaa ku dhacay. Markaa waxaa lala yaaban yahay kubadda cagta Ingiriiska, cid kasta ayaa la yaaban. Hadda Man City ayaaba loo naxariisanaya cid kasta. War kooxdan ka daaya, sidaan ayaa loo gelin, war sidaan ayaa loo gelin ayay cid kasta leedahay, sababtoo ah toddobaad kasta imow jug, toddobaad kasta imow jug, toddobaad kasta imow juga. Pep Guardiola iyo City waa u dhamaatay. Markaa loolan Premier League iska dhaafe, xitaa top fourkii way kasii dheeraanayaan, gadaal ayay usii socdaan. Xitaa positionkii ay ku jireen shanaadkii waa lagala sii wareegayo, kooxda Aston Villa ayaa la wareegay. Ciyaar madadaalo ku dheehan ayaa bilaabatay galabta, 9-kii iyo barkii ayaana ciyaartaasi soo gashay. Manchester City waxaa la isku dayay in la shacaado, intaa in ka badan ayaa looga adkaan lahaa goolasha. Walaa 2 gool iyo 1 macquul maaha, in ka badan ayaa lagu adkaan lahaa. Duran oo kale fursaduu khasaariyey, Watkins fursaduu khasaariyey, Rogers oo kaleeto, McGinn, Cash. War Man City 4 iyo 5 waa loo dhiibi lahaa galabta. Intaas haddii loogu simi Man City, alxamdulilah iska dhah waay, sababtoo ah ciyaaryahankoodii hore ayaaba galay oo akademikada ka soo baxay. Mar kale ayaa qaladkooda la tusay kooxda Manchester City, sababtoo ah Morgan Rogerska wuxuu ka soo baxay akademikada Manchester City. Aston Villa ayaa aamintay cidigaani, Aston Villa ayaa qaadatay. Ugu dambeynna galabtana waxa uu yahay ama waxay Man City tahay ayuuna tusay ciyaaryahankani, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Manchester City ciyaaryahankani markii loo eego wuxuu ka fiican yahay xitaa xidiga oo lagu magacaabo sida ninkii Doku iyo Grealish ayuu aad uga fiican yahay ciyaaryahankan. Bandhiga uu sameeyey innaba caadi ma aha ninka lagu magacaabo Morgan Rogers. Goolna waa uu dhaliyey, goolna waa caawiyey. Juan Duran ayaa 5 iyo 16 daqiiqa qaybtii hore ciyaarta maray maraysay ayuuna shabaqa gaarsiiyey ciyaaryahankani. Rogers ayaana ka caawiyey. Kubad counter attack ayay ahayd oo kubadaasi innaba caadi ahayn. Mar kale ciyaaryahanka Morgan Rogers waa ku dhedheeli Manchester City galabta. Haddii aan run la sheegayn, gool aan been la sheegayn, goolka oo dhaliy gool innaba aan caadi ahayn ayuu ahaa. 65 daqiiqo waa iska soo dhexmaray qadka dhex inoo ka soo qaatiyo, soo carariyo dhanka kale oo McGinn siiyey, kadibna McGinn ayaa meel fiican ka siiyey, Morgan Rogersna shabaqa ayuu dhex dhigay. War difaacyada Man City, ciyaartooyda Man City waxaa u malaysaa iska taagnaada in la dhahayba kooxda. Marka maxaa ku dhacayo? 65 daqiiqa ayay ahayd, fursado kale ayaa lagu helay, saddex ayaa la geey kari, afar ayaa la geey kari. Watkins ayaa fursad khasaariyey, Tielemans fursad ayuu khasaariyey. Marka Man City waa la koosay xilli dhammaadka 94 daqiiq lagu daray 93-dii kubad ay isku qalqaldeen Man City weerar haayeen, ninkii McGinn maalaha Sdignya ayaa lugta ugu dhacday. Ugu dambeynna waxaa shabaqa gaarsiiyey Phil Foden ayaana 2 gool iyo 1 ka dhigay. Xilligaasi oo lagu kala tegay miyaa kubaddaas Man City miyay soo laaban kartaa? Waa maya. Aston Villa waxa waaye waa lagu yaqaanaa goolhayo Martinez ayaaba joogo oo ninkani beebeen gool aan looga dhalin karin. Ciyaarta 2 gool iyo 1 ayayna kusoo idlaatay. Waxaa lagu leeyahay kooxda Man City 27 gool ayaana 12-kii kulan ugu dambeysay Manchester City laga dhalinaa. War 12-kii kulan ugu dambeysay Man City 27 gool ayaa laga dhaliyay. Intaa kuma eko, waxaa lagu leeyahay 12-kii kulan ugu dambeysay kooxda Manchester City.
Waxaa ku dhacday sagaal guuldaro ayaa ku dhacday kooxda Manchester City, labana barbaro, halna kooxda Man City Nottingham Forest ayayna gaadeen. Intaa kuma eko, waxaa lagu leeyahay kooxda Man City Pep Guardiola waayihiisa ciyaareed waxyaabaha ku dhacaya waa la yaaban yahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Sheeke intaa kuma eko, xitaa kooxdan kaalinta lixaad ayayna usii dhaadhacday kooxda Man City, waxaana kaalinta kala wareegtay isla kooxda Aston Villa ee leedahay ilaa iyo 26, 28 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka sagaal kulan oo khasaare ah Man City waa laga yaaban yahay. Xitaa waxaa lagu leeyahay koox sidaan u wareertay oo Man City sidaan u wareertay weligeed ma aysan dhicin ayaana lagu leeyahay kooxda Manchester City. Xagaaga 2025-tii, 2023-dii kooxda 23-dii Chelsea ayaa sidaan oo kale ku dhacday, Tottenham oo kaleeto, Arsenal 97-dii ayay ku dhacday, Man United oo kale 61-dii ayay ku dhacday, Liverpool 54 ayay ku dhacday. Haddana Manchester City ayaana kusoo biirtay tartankaasi oo ah guuldarooyinka ugu badan Premier League in kooxdani ay kasoo gaarayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xaalka aad buu ugu xun yahay kooxda Citizenska. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 12-kii kulan ugu dambeeyey dhammaan tartamada oo idil kooxda Manchester City waxaa laga badiyey sagaal kulan, 106 kulan ee kooxdan ciyaartana sideed guul bes guuldaro ayaa ku dhacday. Bal eeg rikoor xumada kooxda Manchester City ee ku jirto. Xitaa ka Manchester City 12-kaasi kulan hal clean sheet bis ayay baxday, 12-ka game ah hal clean sheet bis ayay baxday. Marka 106 kulan sideed guuldaro ku dhacday, 12 kulan sagaal guuldaro ayaa ku dhacday. Marka kooxdan waa la fiiteystay kooxda Manchester City, cunugooduna waa ku baashaari galabta bandhig fiican ay ku war ninkii Haaland ahaa xitaa waxaa lagu leeyahay bokiska inta uu ka taabtay qaybtii hore waxaa ka fiicnaaba Stones iyo Akanji, Haaland ninka kale ayuu noqday. War ninkan xitaa inuu kubadda taabto waa nin lambar 9 ah, inuu soo caabiyo difaacyada dhankan imaado oo weerar tago ma jirto. Meeshaas haligu keena ayuuna leeyahay. Intuu kubadda taabtay waa in yar ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Marka Man City marka maxaa ku dhacay kooxdani? Ciyaartooydooda xitaa waxaad u malaysaa kuwa dhiigga ay ka dhammaadeen, sababtoo ah waxaad u malaysaa bandhigooda in uu sii yara hooseeyay kooxda kubadda cagta Man City. Marka kala sareynta Premier League kooxdan hoos ayay usii dhacday. Hadda oo horyaalka Liverpool ee hogaaminaysana kooxda Man City oo Liverpool laba kulan ee baaqi haysato, Man City hadda waxay usii dhaadhacdayba ilaa iyo positionka lixaad ayay usii dhaadhacday. Kala sareyntan waxaa laga sareeyaa iyadoo hore loogu sareeyey ilaa iyo qadar sagaal dhibcood. Hadda Liverpool haddii ay kulamada soo aadan ay guuleystaan, Man City khalaas waa u dhamaatay. Marka Man City waa u dhamaatay. Top 4 kana oo ku jirto Nottingham Forest oo kulan baaqi ay haysatana 28 ayayna leeyihiin. Marka Man City meesha u socoto idinka jawaabteeda laga rabaa. Marka ciyaarta adkeed ee City Aston Villa ayay galabti kuwaas ayay ahaayeen waxyaabaha ciyaarta keliya ee jirtay ayayna kuwaasi ahaayeen. Man Cityna xaalkaas ayaa laga soo sheegayay kooxdan. Bal commentigiina ka dhiibta. Man City waa loo naxayaa hadda. Man City koox loo naxa ayay noqotay. Intaa ha lagu ekay guuldarada ayaa la leeyahay kooxdani, sababtoo ah waxa waaye Man City bandhigeeda innaba caadi maahan. Intaan ayaan kusoo koobeynaa, maadaama ciyaar kale aysan la ciyaarin Arsenal caawa ay soo geli doonto koley. Marka Man City keliya ayaan falanqeynaynin. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Commentiga iyo like iyo sharetana ha ka iloobin, asxaabe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.